Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oon xaas lahayn, aad bay shahwaddeedu u badan tahay. Markaan fikirku iga farabato, manida iga timaada, soonkaygaasi miyuu faasiday? Maxaan samaynayaa?
Ninkaa odayga ah yidhi waxbaan ka fikiraa, soomkii ma jabayaa? Haddii biyihii taranku kaa yimaadaan, haa.
Su-aasha toddobaad, waxaanu ka shaqaynaa halkan kambaniyadan ama meelahan furfurinlayaasha ah, roodhidanu dubnaa, cadceedduna waxay maxay ahayd, jawiguna aad buu kulul yahay, dab badanna waanu ku dhex jirnaa maalintii oo dhan. Ma afuri karnaa oo qaboobaha ma qallayn karnaa? Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oon xaas lahayn, aad bay shahwaddeedu u badan tahay. Markaan fikirku iga farabato, manida iga timaada, soonkaygaasi miyuu faasiday? Maxaan samaynayaa?
Ninkaa odayga ah yidhi waxbaan ka fikiraa, soomkii ma jabayaa? Haddii biyihii taranku kaa yimaadaan, haa. Waxaanaan kugula talin lahayn inaad iska guursato, Allana ha ku fududeeyo.
Waxaan ahay inan dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah. Inaan soomaan doonayaan Ramadaan dhammaysto, mana rabo inaan hadhow qalleeyo. Ma isticmaali karayaa kiniinadan dhiigga xaydka joojisa? Ma isticmaali karayaa si aan soonku aanu iga jabin?
Ma isticmaali karaa kiniinkaa iga fogeynaya dhiigga caadada si aan u soomo? Maya, inaad isticmaalin baa fiican. Ilaahay baaba fursad ku siiyo kuuri iska cun soona qallee. Waxyaabahan had iyo jeer la isticmaale ee ama dhiigga lagu kala fogeeyo ama dhalmaduna waxyaaba side effectiya kolle iyo salbiyaad bay leeyihin. Hormoonadii jidhka ayaa wax ka bedelaya, darar iyo dhibaato kolley lagama waayo. Waxa kugu kalifayaa ma jiree, xaaladaada caadigaa ku soco, soomkana soo qallee. Laakiin haddii ay saa ku kala fogaysay cunto laftigeeda, soomkeeda waa ansaxayaa.
Su-aasha saddexaad, ee maalmaha soo socda ballan baan la leeyahay dhakhtarka, kamarad buu caloosha iga gelinayaa. Ma ii bannaan tahay inaan maalintaa afturo? Ilaahay dartiina waan kuu jeclahay.
Qofkii caloosha kamaradda ku ridayey soomkiisii waa ka jabayaa mar haddii gudihiisa wax galeen. Wax kugu kalifaana ma jiro, bukaan baa tahay. Maalintaa iska cun, kamaradaada iska wado, soona qallee. Waa haddii aad habeenkii fursadda weyday. Laakiin haddii aad heli karayso dhakhtarkii inuu habeenkii camaliyadda kuu sameeyo, habeenkii samayso, maalintiina iska soon. Ilaahay daraaddiina waan ku jeclahay, adigana waxaan ku leenahay axabaka Allah aladii axbabtanaa fiih.
Hooyaday baa isticmaasha, hooyaday baa keliyaha loo safeeyaa. Inay waxaanay nagu qasabtaa inay waxay doonaysaa inay soonto. Dee dhigna wuu soo gelayaa, dhigna wuu ka baxayaa, nafaqana way gelaysaa, nafaqana way baxaysaa. Ma bannaan tahay markaa inay hooya soonkeeda dhammaysato, mise waa inay afurtaa maalmaha waxa weeyaan keliyaha loo safaynayo?
Haddii kelida la ii safeeyo soonkayga wax ma noqonaya? Mas'ala khilaafiya weeye. Culimada qaar waa burayaa bay leeyihin, qaarna maya, iskaba dhaafo, habeenkii safayso. Haddii ay habeenkii kuu suuroobi weydana, maalintaa lagu safaynayo iska cun oo soo qallee. Haddii qofkii qallihiina aanu karayninna, raashin buu bixinayaa.
Su-aasha lixaad, ee qofka muslimkee dhiig laga shubayo ee qof kale loo shubayo, soonkaasi muxuu yahay? Ka shubaya iyo ka loo shubaya labadaba soonkoodu, soonkiisu muxuu yahay xaaladiisu?
Dhiigga ma laga qaadi karaa qofka sooman? Waa laga qaadi karaa, saasay culimadu u badan yihin. Qaybsa baa jira culimada ka mid oo odhanaya wuu ku buraya haddii dhiigga laga shubo. Khilaafka si aada uga baxda isaga daayo, habeenkii isticmaal, oo habeenkii ayaa lagaa shubi doonaa dhiigga.
Su-aasha toddobaad, waxaanu ka shaqaynaa halkan kambaniyadan ama meelahan furfurinlayaasha ah, roodhidanu dubnaa, cadceedduna waxay maxay ahayd, jawiguna aad buu kulul yahay, dab badanna waanu ku dhex jirnaa maalintii oo dhan. Ma afuri karnaa oo qaboobaha ma qallayn karnaa?
Shaqooyin adag baanu haynaa, furinka iyo wixii la mida ma afuri karnaa? Maya, ma afuraysa, laakiin waad soomaysa. Haddii laakiin dhibku kugu bato oo aada xejin weydo gaajo iyo haraad daraaddii, sharcigu wuxuu kuu ogol yahay inaad iska cunto. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Laakiin kollayba soon marka horeba.
Waxaana fiican inaad shaqada habeenkii u badiso. Mar walaynu su-aasha diinigaa ka jawaabnaba badiilkaa raacinayna. Marka waa inaad soontaa. Haddii shaqadii kugu adkaato, gaajo iyo haraadaad tidaa waad u dhiman, waad iska cuni. Shaqadana habeenkii u bedel insha Allah hadday suuragalta.
Hooyadan ugu horeysa waxay tihi: hooyaan ahay, waana naas, ilmo yarna waa naasnuujiyaa. Ramadaantii hore ma soomin, ramadaantana waa ii soo gashay, maxaa camal ah?
Soom lagu leeyahay bisha Ramadaan, soom horoo lagu lahaa, kana soo galay, kanay soomi hadday karto. Kii horena bacda Ramadaan bay qallay. Alxaamil waalmurdic, ta uur kale iyo ta jaqsiinaysa, hadduu soomku ku dhib yahay way iska cuni sidii qofkii buka ama musaafirku u cunaya oo kale. Laakiin maadaamay qallaha karayaan, wakhtiga ay jaanis helaan ay awoodi karaan qallaha sanadka dhexdiisa ayay soo qallaynayaane raashimo bixinayaan. Qowlka daliilka waafaqsan culimaduna u badan yihin waa kaa.